Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkii duhurnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo dalka isaga baxay kadib markii loo sheegay in xayiraad dhanka socdaalka ah la saari doono isaga iyo qoyskiisa. Roble ayaa la sheegay safarkiisa koowaad inuu xalay ku tagay dalka Jabuuti, isagoona saaka isaga boqoolay, waxaana la sheegay inuu ku wajahna dalka Imaaraadka Carabta. Xogo aan ka helnay tiimka Roble ayaa inoo sheegay in safar dibadda ah uu baxay, balse wararku waxay sheegayaan in safar shaqo uusan u bixin, balse uu ka cabsaday in xayiraad la saaro uu dalka ku go'doomo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ballanka baxyo waxaa ku sameeyey maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Puntland oo doorashadii soo gabagabeyn waayey. Haddaba maxay tahay xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale rajada Roble? Ujeedooyinkii mucaaradka weli fulila, iyagoona ciidamada ugu badnaa si qarsoodi ah kusoo geliyay magaalada Muqdisho. Qorshooyinkii mucaaradka ayaa weli gebagaba aan gaarin, iyadoo aan weli la bilaabin ujeedooyinkii ay ciidanku u keeneen. Ra-iisul wasaare Roblena uu dalka isaga baxay. Ciidamadii iyo hubkii ugu badnaa ayaa weli magaalada Muqdisho ku sugan, welina wax tallaab ah ma aysa qaadin. Dhinaca kale, Kenya ayaa ciidamo iyo hub soo gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegayaa Axmed Madoobe inuu qorsheynayo inuu gaaro amase xoog ku qabsado gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi. Ujeedada Axmed Madoobe ayaa curyaaminaysa doorashooyinka uu madaxweyne Farmaajo ka wado gudaha dalka, gaar ahaan xildhibaanada, isagoona u socdaa inuu soo qaato xildhibaanada halkaas lagu dooran lahaa. Haddaba Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qorshahoodii dhicisoobay. Siciidan ayaa isna la sheegay inuu ku sugan yahay jiidda hore ee magaalada Boosaaso, iyadoona hadda magaaladu ay og tahay mid dagaal, kadib markii uu isku dayay inuu si xooga ku galo, odayaasha dhaqankana ay u diideen. Siyaasiyiintii ugu xooganaa uguna badnaa ayaa ku sugan magaalada Boosaaso, uu ka mid yahay Wasiir Jamaal oo hadda xildhibaan doon ah, iyo sidoo kale xildhibaan Sakriye iyo xildhibaano kale oo aada u fara badan oo mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Lama yaqaan halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Boosaaso, balse warbixino toos ah ayaan daawada kaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badanna barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe oo fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare Roble ayaa safar dhanka dibadda ah uga baxay dalka xalay, isagoona sii mara dalka Jabuuti. Waxaana la sheegay Roble in u socdaalayay amase uu ujeedkiisu ahaa inuu gaaro dalka Imaaraadka Carabta. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa la sheegay Roble inuu Imaaraadka uga gambanayo xayiraad laga yaabo in la saaro. Roble ayaa maalmahan kulamo la qaadanayay qaar ka mid a madaxda ku sugan Xalana ee beesha caalamka, iyagoona ay amaro culus duldhigeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay habeen hore inuu kulan la qaatay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, waxaana la sheegay inuu goodin iyo cagajugleen kala kulmay, iyadoona la sheegay 25 ka hor hadduu doorasho kusoo dhammeyn waayo in xayiraad dhanka safarada ah la saari doono isaga iyo qoyskiisa. Siyaasiyiin kale ayaa ku lamaan sida la sheegay, waxaana ka mid ah Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Balse siyaasiyiintaasi oo sabab u ahaa doorashada baaqashadeeda ayaa la sheegay inay isiga ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Roble in iyagu ay joogaan deegaanadooda oo aysan meel uga socon xayiraad kasta oo la saaro. Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ujeedkeedu yahay inay ka xun yihiin madaxweyne Farmaajo kuraasta ugu badan ka helay dalka, iyo sidoo kale Boosaaso iyo Garbaharey oo ay labaduba ku dhici waayeen inay tagaan. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ciidamo iyo hub uu ka helay dalka Kenya, isagoona hadda isu diyaarinaya inuu dagaal ku ekeeyo gobolka Gedo si uu gacanta ugu dhigo, halkaasna uu xildhibaano uga soo saarto. Walow mucaaradka iyo dalalka reer galbeedka, Carabta iyo sidoo kale Kenya ujeedkoodu uu ahaa in dalka qalalaasi la geliyo oo sidii 91 laga soo bilaabo, balse Axmed Madoobe ayaa rajo kale inuu weerar ku qaado magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, kadibna doorashadu sidaa usii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa doonaya magaalada Muqdisho inuu dagaal ka dhaco, iyagoona ciidankii ugu badnaa geliyey magaalada. Hub laga keenay dalalka Carabta ayaa la sheegay in lasoo marsiiyey dalka Yemen, sidaan lagu soo gaarsiiyey xeebaha Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in dalka Kenya hub ka soo galay oo magaalada Marko iyo Baraawe lagu soo dejiyey. Lama oga halka uu xaal ku dambeyn doono, balse diyaar garow adag oo mid ciidan ah ayay gelayaan dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta si Soomaaliya uu dagaal uga dhaco. Mucaaradka ayaa ciidamo iyo hub lagu taageeray, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kor kala socoto xaaladda dalka iyo meel walba halka ay marayaan.
Waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xalay gaarsiisay magaalada Boosaaso ciidamada ku sugan ee BSF daawooyin ay ku daaweystaan ciidamada haddii magaaladaasi uu dagaal ka dhaco. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay usoo rooqaansatay dhanka dalka xadka dalka Soomaaliya, iyadoona hore loo sheegay in maraakiib ay ciidanka kasoo dejisay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidamada ku sugan gobolka Gedo waxa uu sheegay inay diyaargaroobaan oo isdifaacaan, wax ciidan oo kale aan loo diri doonin oo ay cadowga iska celiyaan. Ahlu Sunno ayaa la sheegay dhankeeda inay ballamo la gashay dowladda federaalka Soomaaliya ee isaga baxday, iyagoona hadda isu diyaarinaya in dagaal ku qaadaan deegaanada Galmudug, iyagoo garab ka helaya ra-iisul wasaare Roble. Beesha caalamku waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaare Roble iyo tallaabooyinka uu qaaday. Dalka inta qalalaasi iyo khasgeliya ayuu isaga baxay, balse madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii ay uga dabaalan lahaayeen dhibaatooyinka uu dalka ra-iisul wasaare Roble uga tegey. Lama hubo xaaladda uu ku dambeyn doono iyo tallaabada laga qaadi doono haddii uu dalka sidaa uga sii maqnaado. Dhinaca kale, siyaasiyiintii ugu cuslaa ee mucaaradka ku ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana jira siyaasiyiintu isgarabsi ay sameynayaan, iyagoona doonaya mar kale kuraasta inay si xoog ah uga soo qaataan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqotay meel shantraal ah oo ku taala Puntland, taasoo Saciid Deni uusan wax awood ah ku lahayn. Ciidamada BSF ayaa guud ahaan gacanta ku haya ciidamada Puntland ee qaybahooda kalena waxay ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada. Saciid Deni ayaa lagu wadaa inuu tago magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo hadda ay ka diidan yihiin isimada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada BSF ee halkaa ku sugan. Muddo 7 maalin ah ayuu ku sugan yahay inta u dhexaysa magaalada Qardho iyo Ufeyn, isagoona doonaya in meeshaasi uu gaaro. Wadahadallo in muddo ah socday ayaa fashilmay kadib markii Saciid Deni lagu qasbay inuu meesha ka ceeriyo shirkadda DP World, balse qeyb iyada ka mid ah inta ka qaada kuwo kale ku wareejiyey. Ciidamada Puntland ayaa arrintaa ka diiday, iyagoona u sheegay inuusan cag soo dhigi karin magaalada Boosaaso. Asbuucyada hore waxaa soo baxay warar sheegaya in isimada deegaanada gobolka Bari ay madaxweyne Farmaajo kula kulmeen Villa Soomaaliya kadib markii ay xasuumaad ka heleen, iyagoona u ballan qaaday 16-ka kursi ee kasoo baxaya magaalada Boosaaso 13 ka mid ah, saddexda kalena ay meel u saareen Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku sheegeen in siyaasadda wax rajo ah uusan ka lahayn, balse uu doonayo keliya inuu soo sharaxo xilka. Warar kale ayaa sheegaya in Saciid Deni lagu qasbay inuu isaga tago xilka uu ka hayo Puntland inta uusan isu sharaxin midka Soomaaliya, maadaama aysan Puntland ahayn meel inta laga tago dib loogu soo laabo karo. Saciid Deni ayaa weli dooran la, maadaama uusan hubin Soomaaliya inuu kusoo bixi karo inuu musharaxnimadiisa shaaciyo iyo in uu isaga dhaafo, maadaama uusan ilaa iyo hadda shaacin inuu musharax yahay. Warar kale oo aan helin waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu hadda ku dhawaaqayo inuu yahay musharax kadib markii uu xaqiiqsaday inuu gacanta ku hayo xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Nabad iyo Nolol ayaana heshay xildhibaanadii ugu badnaa marka loo fiiriyo axsaabta kale ee doorashooyinka. 90% in ka badan ayay gacanta ku dhigtay, iyadoo doorashada weli ay socoto. Deegaanadii ugu badnaayay oo Nabad iyo Nololna aan wax doorasho ah intooda badan aysan ka dhicin, waana sababta keenta mucaaradka qaarkood inay ka cabsadaan doorashada iyadoo aan natiijadeeda weli la gaarin. Haddaba halkan waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambeelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.